Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Madaxda heer gobol, heer degmo, shaqaalweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka, shacbiga weynaha gobolka Salal guud ahaan iyo gaar ahaan degmadan aynu joogno, dhammaantiinba, iyo shirkadda Saba Engineering, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa noo farxad inaanu iskugu nimaadno ujeeddo noocan oo kale ah. Waxaan jeclahay halkan inaan ka caddeeyo ujeeddada u nimid waxa weeyaan sidii loo bilaabi lahaa daraasadii waddada Lawicaddo Fardaha Boorama. Sida uu sheegay injineeradu, waxay qaadan doontaa sanad iyo badh, muddo 30 biloodana hawsha way gacanta kusii hayn karaan, shirka kamanigaas kusii hayn karaa inta ay hawshu dhismaheedu bilaamayo. Runtii annaga waxay noo tahay farxad inaynu hawshaa maanta iskugu nimaadno. Waxaynu nimid inaynu maanta shaacino hawshaas inay bilaabmi doonto laga bilaabo maanta daraasaddaas. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan shacbweynaha gobollada Salal iyo Awdal aan ku wargelino. Waxaa la wadaa waa daraasad. Waxaa la ogaanayaa waddada dhismaheeda iyo wax kasta ay u baahan tahay, hadday noqoto ciidda halka ugu dhow, biyaha halka ugu dhow. Sampling baa la qaadaya, sample mararka qaarkood loo baahanaya in la qaado. Dadkeenuna waa iska sensitive, waxa weye waa dad inta badan dareenkoogu taagan yahay. Marka haddaad aragtaan tiimkaasi shaqo noocaasa gacanta ku hayaane, in la soo dhaweeyo ayaynu aada iyo aada u jecel lahay. Ilahayna waxaanu ka rajeynaynaa dhammaanteen inagoo sidan oo kale xaflad noocan oo kale inaan iskugu nimaadno waddadaasoo ay noo dhammaatay, insha Allah. Ilaahayna waynu ka rajeynaynaa. Qodob baan jeclay in dib ugu noqdo. Waad ogtiino, qorshahan wuxuu ahaa inu February, bishii labaad ee sanadkan inuu bilaabmo. Waxa inagu simay inan maanta 6 bilood dib u dhac ku yimid. Waad ogtiino, caalamka waxaa ka dhacay masiibo, xanuunka la yidhaha COVID-19 ayaa isu socodkii iyo hawshiiba dib u dhigay. Marka taasaa dib inoogu dhigtay, laakiin innaga waxaan jecelahay inaynu timelinekii loogu talagalay inay hawshaasi inoogu dhamaystiranto. Waxaan jecelahay inaan maayarkana u caddeeyo daraasadan iyo waddadan la dhisaya waxaa qayb ka ah waa Lowya Caddo iyo Saylac. Oo wixii naga tegey way naga tegey, inuu ka daba tegi doono, laakiin waxaanu aan ku darsan doonaa inaynu hawshan lafteeda qayb ka tahay, inaynu waddadan daraasada la sameynaya aanay ku koobnaan doonin toos, laakiin ay sii mari doonto caasimadda gobolka Salal ee Saylac, fardaha deena saa u bixi doonto. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan ku mahad celiyo dhammaan cid kastoo ka qayb gashay, gaar ahaan Bangiga Horumarinta Africa oo maanta hawshan hormuudka ka ah. Aan ka rajeynayna dhismaheedana, daraasadda markuu dhammaystiro, dhismaheedana inuu inoo raaciyo. Kolley intaasoo hadalkeenu ku kooban yahay. Idinka xilka idin saaran waa inaad soo dhaweysaan. Waan idin ogahay dad ilbaxaa tihiin oo gobollada galbeedku waa ilbax. Haddana waxaan jecel lahay cid kastoo idin timaada waa ka qayb. Hadday nabadgelyo darro la kulmaan, way report garaynayaan tiimkaasi, waxay odhan doonaan halkaa shirkadaha ajnabi iman kari maaya. Marka in aad iyo aad loola shaqeynayaan ka codsanaynaa. Innaga waxaana keenay maanta waxaa weye ujeeddada iyo muhiimadda uu leeyahay. Runtii wax ka muhiimsana waan u garan weynay inaan usoo jarmaadno aanu 300 kilomitir la soo soconay waddada habka ah oo muddada badan ugu qaadatay. Intan kale waxaan jecelahay sidaasi leeg inta joogtaana inay ogaato, inta naga maqanna inaad ku wacyigelisaan in la soo dhaweeyo. Sidoo kale aad baan usoo dhaweynaynaa companyga Saba Engineering. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa. Kolley hawsha waxaa isku dambeyn doonaa aniga, tiimkan Saba Engineer iyo saraakiisha iyo madaxda dowladda si ay isku bartaan. Idinku dadkiina reer Lawicaddo, waa intaasay hawsheenu ku dhan tahay. Idinku fasax baad naga noqon doontaan, annaga isku dambeyn doona insha Allahu. Wixii aan kala qaadan doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Adigu wadiyo joogaysaa.